Isku soo noqosho wanaagsan, saaxiibadeeda qiimaha badan oo meel kastoo aad dunidan ka joogtaan. Waxaan rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa filim xiiso badan oo aniga i soo jeetay, adigana inuu ku soo jeetay in kale qaybta commentiga ayaad ku muujini doontaa. Kahor intaanan bilaaban muuqaalkeena, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe saar, muuqaalkana like-ta ka ilaamina. Mahadsanidin. Filimkeena wuxuu ku bilaabanayaa actorka hogaaminaya, kaasoo lagu magacaabo Mark. Mark waa arday dugsi sare dhigta, aadna u caqli badan, kana go'on waxbarashada, laakiin dhab ahaantii qalbigiisa waxaa ku jira culays ka weyn da'diisa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkaynaa Mark oo xambaarsan walaalkiis ka yar, kaasoo lugaha ka dhaawacan. Mark dhaawaca walaalkiis awgeed ayaa loo caynayaa, ardaydana waxay bilaabayaan inay ku jeesjeesaan ilaa nolosha ay ka nacsiiyaan. Taasina waxay keentay Mark inuu go'aan ka qaato magaaladan. Walaalkiis ayuu halkan ka wadayaa, wuxuuna u wadayaa meel fog oo miyiga ah, waxayna wada tegayaan guriga awowgooda si ay halkaas ugu noolaadaan, buuqa magaaladan ugu fogaadaan, islamarkaana si degan ay wax ugu bartaan halkan. Mark inta ugu badanna walaalkiis ayuu dhabarka ku wadaa, sababtana ma ahan keliya dhaawaca soo gaaray ee wuxuu rabaa walaalkiis inuu dareensiiyo garab istaag iyo taageero inuu u muujinayo isaga. Mark iyo walaalkiis labadoodaba waa agoon, waalidkooda waxay ku geeriyoodeen shil gaari. Mark xanuunkaas weli qalbigiisa kama bixin. Mark iyo walaalkiis markii ay gaareen miyiga, awowgood iyo ayeeyadood ayaa si wacan u soo dhaweeyeen. Markna wuxuu bilaabayaa iskuul cusub. Wax yar gudaheedana wuxuu muujinayaa caqligiisa sare, macallimiintiisuna way la yaabayaan. Laakiin hal dhib ayaa haysto isaga, maadaama uu yahay qof waxbarashada jecel, ma haysto meel uu wax ku akhristo. Inta badanna gurigooda waa mid buuq badan. Sidaas darteed wuxuu go'aansanayaa inuu waqtigiisa inta ugu badan uu ku qaato maktabadda. Habeenkii isagoo boorsadiisa hagaajinaya wuxuu arkayaa sawirka waalidkiisa. Hal mar ayay maskaxdiisa kusoo noqonaysaa xasuustii shilka ay galeen waalidiintiisa. Tan iyo maalintaas wuxuu bilaabayaa inuu maqlo dhawaaq joogto ah oo dhagihiisu ka yeeraya, mana awoodo inuu ka gudbo murugada ilaa iyo maanta. Ugu dambeynna Mark wuxuu la kulmayaa atariishada taxaneen oo lagu magacaabo Siyoon. Siyoon iyada waa qof hadal badan oo firfircoon, Markna waa taas cagsigeeda, qof afgaaban, aamusan, degan waaye isaga. Bilowgii Mark markuu u arkay Siyoon wuu ka cararayaa, hadalkeeda badan ayuu dhibsanayaa, laakiin si tartiib tartiib ah waxay bilaabayaan inay wada akhristaan casharada iskuulka iyo inay wada sheekaystaan ayay bilaabayaan. Laba qof oo saaxiibo isku fiican ayay noqonayaan. Xitaa mararka qaar waxay ku tartamayaan wadista baaskiilka. Tartankaas waxaa ku guulaysanaya Mark. Mark wuxuu ogaanayaa Siyoon inay ka xumaatay guuldarada soo gaartay. Ugu dambeyn wuxuu u ogolaanayaa inay markeeda guulaysato. Halkan ayuuna ka bilaabanayaa Mark inuu si tartiib tartiiba u daryeelo Siyoon dareenkeeda. Maalmo kadib Mark wuxuu dareemayaa inuu si dhaba u jeclaaday Siyoon. Siyoonna murugada iyo kelinimada uu ku jira Mark ayay ka saartay. Labadoodaba waxay isku noqdaan nabad iyo ammaan. Laakiin Siyoon ma ahan qof faraxsan. Gudaha qalbigeeda waxaa ku jira culays weyn. Aabbaheed wuxuu la iddaran yahay niyadjab ama depression sidaa u taqaanidba. Xitaa mar ayuu isku dayay inuu nafta isdhaafiyo, uu isdilo. Siyoon taasi waxay ka dhigtay inaysan marnaba ka fogaanin aabbaheed cabsi ay ka qabto inuu isdilo, waxayna doorbidaysaa inay joogto miyiga halkii aadi lahayd magaalada. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan arkaynaa xilli roob uu da'ayo. Siyoonna waxay xasuusanaysaa Mark inuu ku sugayo maktabadda horteeda. Iyadoo aan ka fikirin waxay si degdega u qaadataa baaskiilkeeda, waxayna dhex maraysaa roobka oo biyihiisa saa'id yihiin, xitaa kabteeda ayaa ka dhacayso. Siyoon waxaanu rafaada waxay u maraysaa keliya si ay u ogaato caafimaadka Mark. Mark marka uu arkay Siyoon wuxuu si qoto dheera u dareemayaa Siyoon jaceylka ay u qabto. Maalin kadib Siyoon waxay u sheegaysaa Mark riyadeeda, taasoo ah inay noqoto qof maamusho goobaha shaqada. Mark isagana wuxuu la wadaagayaa Siyoon riyadiisa, taasoo ah inuu galo jaamacad wanaagsan oo ku taala magaalada Siyoon si uu u taageero qoyskiisa, meelnuu isaga soo saaro. Laakiin gudaha qalbigiisa wuxuu ka dareemayaa cabsi, sababtoo ah wuxuu ka baqayaa inuu ka tago walaalkiis ka yar, maadaama uu bilaabayo nolol cusub. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Siyoon oo si lama filaan ah u qorinayso Mark inay ka heshay, balse xishood dartiis halkaan ayay isaga ordaysaa. Si degdeg ayay ugu baxaysaa maktabadda. Saaxiib yaal, Mark waxbarashada ayaa u bilaabatay. Maalinba maalinta ka dambeysa daryeelkuu Mark u hayo walaalkiis wuu sii kordhayaa, ilaa ugu dambeyn laga furo walaalkiis kab ku xirnaa lugtiisa. Laakiin Mark dhegihiisa waxaa ku soo laabanayo dhawaaqa shilka waalidiintiisa ay ku dhinteen. Si kastaba ahaatee wuu iska indhitirayaa arrintaas, wuxuuna u safrayaa Siyoon. Si lama filaana wuxuu u arkay Siyoon isla baska iyadoo saaran. Siyoon markay aragta Mark aad ayay ugu faraxday, waxayna rabtaa inay waqti wada qaataan labadooda. Laakiin Mark wuu ka cudur daartaa inay labadooda waqti wada qaataan, isagoo sheegay inuu shaqo muhiima uu leeyahay. Siyoon taasi waxay ka dhigtay inay aad u niyad jabto. Waxaan ogaanaynaa Mark inuu aadayo jaamacadda si uu u qayb galo kulan. Xitaa waxaa loo soo bandhigay shaqo macalinimo uu ka qaban karo jaamacadda gudaheeda. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Siyoon oo rabtay inay la kulanto qof ay taqaano oo haweeney ah, laakiin waxay la kulmaysaa yaab markii aragta haweeneydan oo la jooga nin kale. Siyoon arrintaas waxay ku dhalinaysaa cabsi ah in aabeed mar kale qalbigiisu u dhaawacmo. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Mark oo u tagay dhakhtar si uu ogaado dhawaaqa dhagihiisa kusoo laabanayo. Mark wuxuu ogaanayaa dhawaaqa inta ugu badan dhagihiisa kusoo laabanayo inay tahay saameyn ka dhalatay naxdintii uu kala kulmay geerida waalidiintiisa. Mark markasta uu soo xasuusto geerida waalidiintiisa aad ayuu u niyad jabaa isaga, ilmadu way ka qubanaysaa. Mark cid murugada la qaybsan.
Marka uu waayo, wuxuu wacayaa Siyoon, wuxuuna ka codsadaa inay kulmaan labadooda. Marka ay kulmeen, si daacad ay ugu wada hadlaan. Waxay isku qirtaan in joogitaanka midba midka kale oo qalbiyadooda dejiso. Siyoon waxay ballanqaadaysaa inay mar walba wada joogi doonaan. Maagna wuu aqbalayaa isagoo gacanteeda haysta. Halkaas ayuuna si rasmi ah ugu bilaabanaya xiriirkooda jeceel. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Maag iyo Siyoon oo isu diyaarinayaan imtixaanka, laakiin Siyoon ma sugi karto. Waxay u dirtaa fariin, waxayna ka codsataa inay kulmaan subax hore ka hor imtixaankooda. Siyoon markay aragto Maag, waxay siinaysaa shaalkii ay lahayd si uu nasiib ugu yeesho. Isagana wuxuu siinayaa kaar yar uu magaciisa uu ku qoray. Mid walba wuxuu qayb ka siiyaa waxa uu haysto kan kale si ay isu taageeraan. Intaas kadibna Siyoon iyo Maag marka uu soo dhammaado exaamka, halkii ay guriga ka aadi lahaayeen waxay aadayaan webiga. Siyoon ayaa soo jeedisay taladaas, laakiin Maag wuxuu u sheegayaa Siyoon inuusan lacag haysan. Markaas ayay Siyoon si geesinimo leh waxay u dhahaysaa, "Aniga ayaa bixinaya safarkan lacagta nagu baxayso." Kadibna waxay raacayaan bas halkii ay rabeen. Markay gaareen, waxay cunaan noodles. Siyoon waxay u sheegtaa Maag sheeko xanuun badan oo ku saabsan qoyskeeda. Siyoon hooyadeed ayaa ka tagtay iyadoo yar, laakiin weli way jeceshahay, waxayna rajaynaysaa inay mar uun helaan xasuus qurux badan ay wadaagaan iyadii hooyadeed. Markay webiga tageen, waxay sii wadaysaa hadalkeeda iyadoo leh, "Waxaan rabaa inaan noqdo qof madax bannaan." Maag wuxuu u sheegayaa isaguna riyadiisa inay tahay inuu noqdo qof madax bannaan si uusan weligiis u dareemin culays. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Siyoon iyo Maag wada ceersanaya tareenka si uusan ugu tagin. Gacmaha ayay isqabanayaan si farxad ku jirto, laakiin Siyoon waxay ka baqaysaa jaceylkooda inuu sii socon waayo. Maagna wuxuu isku dayaa inuu dejiyo iyada, isagoo leh, "Maadaama laba magaalo aan kala joogno, waxaan ku wada xiriiri doonaa fariimaha iyo wicitaano, ha ka walwalin," ayuu leeyahay. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Siyoon oo si qarsoodiya Maag u keentay gurigooda. Siyoonna waxay ka codsanaysaa Maag inay waqti wada qaataan, ma fahmi kartaan. Laakiin si lama filaana aabeed ayaa soo garaacaya albaabka, wuxuuna isku dayayaa inuu albaabka furo. Siyoon qalbigeeda wuu gariirayaa, deg deg ayay u xiraysaa albaabka iyadoo leh, "Waan seexanayaa aabe, dhib kale ma jirta," ayay leedahay. Maagna wuxuu isku qarinayaa sariirta hoosteeda. Nasiib wanaag wax dhibaataa ma dhicin. Bil kadib Siyoon iyo Maag si aad ayay iskugu soo dhowaadeen. Xitaa habeenkii sanadka cusub waxay waqti ku wada qaateen qolkan. Intaas kadibna Maag wuxuu ogaanayaa in laga soo aqbalay jaamacaddii uu ku riyoonayay, laakiin waa inuu u guuraa magaalada Siyool si degdega. Siyoon waxay isku dayeysaa inay faraxdo, laakiin gudaha ayay ka baqaysaa, taasoo ah inuu ka fogaado Maag maadaama uu magaalo kale ka aadayo isaga. Horumarkiisa ayay ku faraxsan tahay, balse armuu kaa fogaadaana way isleedahay. Kadibna waxaan arkaynaa Siyoon oo si murugo leh u sagootinaysa Maag. Xitaa waxay la raacaysaa tareenka ilaa daqiiqadii ugu dambeysay. Maag wuxuu siinayaa Siyoon passwordka telefoonkiisa si ay u wada dhegaystaan muusig una dareemaan wadajoogooda iyagoo wadagelaya sawir xasuusa ayaan arkaynaa. Siyoon iyadana waxaa loo soo diray fariin sheegaysa in laga aqbalay jaamacadda. Siyoon iyo Maag waxay isku maxsalaameeyeen dareen isku dhafan oo ka kooban farxad iyo murugo. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Maag oo booqday qabriga waalidkiisa, wuxuuna ka ballan qaaday inuu daryeeli doono qoyskiisa, laakiin ilmada ayuu ceshan waaynayaa. Dhanka kalena Siyoon waxay isku dayeysaa inay la qabsato nolosha cusub ee la'aanta Maag, laakiin qalbigeeda waxaa ku xiran Maag sidii Bluetoothka. Maalin maalmaha ka mid a Siyoon waxay si lama filaan u maqlaysaa cod. Markay albaabka furto, waxay arkaysaa Maag isagoo degan, ixtiraamna ka muuqda. Maagna wuxuu si cad ugu sheegayaa qoyska Siyoon inuu aad u jecel yahay Siyoon. Wuxuu ku celcelinayaa, "Waan jeclahay Siyoon, muddo dheer ayaan isnaqaanaa," ayuu leeyahay. Intaas kadibna gabadha Siyoon ah waxay la kulmaysaa cadaadis iyo xanaaq badan. Maalintaasna Siyoon aad ayay ugu xanaajisay. Waxay dareemaysaa inay dhibaato badan kala kulmayso gurigooda. Siyoon xornimo oo dhan ayay waynaysaa. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Siyoon iyo Maag oo wada hadlaya. Siyoon waxay u sheegtaa Maag inay ku daasho gurigooda, aysan rabin joogitaanka, islamarkaana ay dareemayso cadaadis nafsi ah. Sidaas darteed waxay go'aansatay inay ka guurto guriga. Maagna wuxuu isku dayayaa inuu dejiyo, isagoo ka codsaday inay iska ilowdo waxyaabaha dhibaya. Siyoonna waxay dib u xasuusinaysaa daqiiqadihii farxadda lahaa oo ay isla qaateen iyada iyo Maag. Maalmo kadib Siyoon waxay wacaysaa Maag, waxayna ka codsanaysaa inay wada kulmaan labadooda, waxayna ku balamaan maalinta ay kulmi doonaan oo ay balanta qabsadeen. Waxay ku beegan tahay maalin Sabti ah. Maag ayaana maalintaas ballamiyey Siyoon maadaama ay tahay maalinta keliya uu firaaqada u hayo isaga. Laakiin isla markiiba Siyoon waxaa soo wacay Jane shakhsi lagu magacaabo, wuxuuna u sheegayaa inay heshay fursad shaqo oo weyn VIP hotel ah. Iyadoo aan ka fikirin ayay aqbashay, laakiin waxay ilowday hal shay oo muhiim ah, taasoo ah in shaqada ay ku beegan tahay isla maalinta Sabtida ay ballameen iyada iyo Maag. Dhanka kalena Maag maalinta ay kulmayaan isaga iyo Siyoon nafta ayuu u hurayaa, xitaa wuxuu joojinayaa shaqooyinkii uu lahaa. Laakiin wuxuu helayaa fariin taasoo u qoran sida tan: "Aniga ma imaan kari, shaqo muhiim ayaan leeyahay." Intaas kadib Maag wuxuu dareemayaa niyadjab, sababtoo ah wuxuu dareemay inay kala fogaanayaan labadooda. Maalmaha way sii socdaan, wakhtigan wuu soconayaa. Maag wuxuu ku mashquulayaa jaamacadda, waxbarashada, cashiro gaara uu akhrisanayo isaga. Waxyaabahan oo dhan wuxuu u sameynayaa si uu u taageero qoyskiisa. Siyoon iyadana waxay ku mashquulsan tahay shaqada hoteelka, waxayna si tartiib tartiiba u dhisaysaa mustaqbalkeeda. Labadoodaba waxay sameynayaan horumar, laakiin mid walba keligiis ayuu noqonayaa, sababtuna waa kulankii fashilmay dartiis. Markii imtixaanadu dhammaadaan, Maag wuxuu go'aansaday inuu arko Siyoon.
Sion, wuxuuna tegayaa hoteelka ay ka shaqaynaysay. Sion waqtigan waxay leedahay nasasho 30 daqiiqa. Waxay isku dayaysaa inay si degdeg ah ula kulanto Mark, laakiin waxyaabo kale ayay ku mashquulaysaa. Ugu dambeynna way arkaysaa Mark, laakiin waqti badan ma helaan labadooda. Kahor intaysan tagin, waxay u dirtaa fariin iyadoo leh: "Ka fikir mustaqbalkaaga kahor intaadan qaadan go'aan kasta." Bilooyin kadib, Sion waxay go'aansataa inay ku noolaato hoteelka inta ay tababarka ku jirto. Aabaha daryeelkiisa waxay u wakiilataa qof kale inuu daryeelo. Ugu dambeyna waxay isku dayaysaa inay nafteeda u noolaato daryeeshana. Dhanka kalena, Mark wuxuu ku noqonayaa tuulada, wuxuuna isku dayayaa inuu la kulmo Sion, laakiin Sion waxay ku dhahaysaa Mark: "Ha isku dhibin inaad mar walba ii timaado." Hadalkeedana waxay raacinaysaa: "Waxaa fiican in mid walba uu diiradda saaro mustaqbalkiisa." Ugu dambeynna waxay Sion dhahaysaa: "Waxaan rabaa inaan si degan u kala tagno." Mark wuu naxayaa, indhihiisa ilmada ayaa ka buuxsantay, laakiin wax walba wuu aqbalayaa, sababtoo ah wuxuu ogaaday in dhab ahaantii ay kala fogaanayaan labadooda. 10 sano kadib, waxaan arkaynaa Mark uu noqday darawal tareen oo ka shaqaysta magaalada Sion. Wuxuu sidoo kale bartay alwaax samaynta si uu u dejiyo naftiisa. Intaas kadibna wuxuu booqanayaa qabriga waalidiintiisa. Wuxuu had iyo jeer ka hadlaa qoyskiisa isagoo iska iloobay naftiisa. Maalin isagoo dhagaysanaya muusig akoonkii hore ee isaga iyo Sion wada isticmaali jireen, wuxuu ka arkayaa ogeysiis kaasoo ah "Sion waa online." Fariintaas yar ayaa Mark dib uga celisay xasuusihii hore ee isaga iyo Sion. Dhanka kalena, Sion waqtigan waxay ka shaqaynaysaa guri lagu soo dhoweeyey dadka martida cusub oo ku yaal Seoul. Waxay si firfircooniha u diyaarinaysaa una qorsheynaysaa meelaha ay martida tagi karaan. Sion waqtigan waxay u muuqataa inay dhisayso nolol cusub. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Sion oo aad u niyad jabsan. Waxay la kulmaysaa saaxiibteeda iyadoo u sheegtay in laga buriyay xaruntii ay ka shaqaynaysay. Saaxiibayaal, waqtigan Sion murugo xoogan ayaa haysato. Mark way iska burisay shaqadii ay haysatay awgeed. Maanta Mark gacan kuma hayso shaqadiina ay isku haleynaysay, waa laga soo buriyey. Xaaladda ayaa ku xun. Sion saaxiibteed waxay u sheegaysaa inay lumisay wax walba oo ku saabsan iyada. Sion waqtigan waxay isku dayaysaa inay la qabsato xaaladda ay ku jirto. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Sion oo soo raacday tareen, iyadoo ogeen qofka tareenka wada inuu yahay Mark ayay soo raacaysaa. Markii ay ka degto tareenka, waxay maqlaysaa cod ka imaanaya tareenka mikrofoonkiisa. Durbo waxay ogaanaysaa Mark codkiisa inuu yahay codka ay maqlayso. Iyadoo yaaban waxay u soo ordaysaa dhanka codka uu ka yeerayo, weliba si waaliya. Mark aad ayuu u yaabaya, laakiin nasiib daro tareenka ayaa dhaqaaqayo. Markna wuxuu go'aan ku gaarayaa tareenka boostajada ugu dhow marka uu geeyo inuu dib ugu soo laabto meesha uu ka arkay Sion ayuu go'aan ku gaarayaa. Intaas kadibna Mark marka uu ku soo laabto halka uu ku arkay Sion, wuxuu arkayaa Jane iyo Sion oo hal meel ka wada shaqaynayaan. Isagoo la murmayo Sion ayuu arkayaa. Markna wuxuu ogaanayaa Sion shaqadii inay ku fashilantay, lagana soo buriyey qaladaad dhacay awgeed. Dhammaan eedaasna waxaa dusha laga saarayaa Sion. Sion waxay isku dayaysaa xaaladan inay ka fogaato, wayna cararaysaa. Ugu dambeyn Sion waxay go'aansanaysaa inay la hadasho Jane. Isagan wuxuu dhahayaa: "Waxaan ku aqaanaa 10 sano, ha ila dhaqmin sidii shisheeye." Wuxuu u sharxayaa daacadnimada, isagoo leh qof kasta oo si daacada u shaqeeya si fudud kuma fashilmi kara ayuu leeyahay. Wuxuuna u ballan qaaday inuu ka caawini doono kiiska shaqada kaceerinteeda iyo inay hoteelka ka shaqaynaysa dib loogu soo celiyo ayaan ka shaqayn doonaa ayuu leeyahay. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Sion iyo Mark labadooba keligood ayay meel fadhiyaan. Sion ma iloobi karto Mark, weliba aragtidiisa ayaysan iloobi karin kadib sanado badan oo ay kala maqan yihiin. Mark isagana xasuuso hore ayaa dib ugu soo noqonayso, xasuustaasoo aad u neceb yahay isaga. Maalin fasax ah, Mark wuxuu go'aansadaa inuu ku laabto tuulada. Wuxuu maqlay in guriga martida ee qoyska Sion la dumiyey oo aan la ogeyn meesha ay joogto Sion. Markuu gaaro tuulada, wuxuu la kulmayaa walaalkiisa oo hadda ka shaqeeya boostada. Walaalkiisa aad ayuu ugu faraxsan yahay shaqadiisa, xitaa wuxuu noqday qof lagu tiirsan yahay. Kadibna labadan walaal waxay u tegayaan awoowa iyo ayeeyadood. Ayeeyada ayaa u diyaarinaysa cunto aad u macaan, waxayna ku faantaa inay hadda leeyihiin beer ay qoyskooda iibsadeen. Xitaa awood wuxuu la yaabayaa farxadda ay heleen darteeda. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Mark oo tagay guriga hore ee Sion, laakiin wuxuu arkayaa guriga oo burbursan. Mark waqtigan wuxuu u muuqdaa qof u taagan inuu macsalaameeyo xasuustii ugu dambeysay uu la lahaa Sion. Mark guriga Sion wuxuu ka dhex arkay sawiradeedii oo ku yaal dukaan yar. Wuxuu ogaaday in Sion ay sanad kasta soo booqato tuulada ayuu ogaanayaa. Maamada waayeesha waayadiis ayuu lambarkiisa ugu dhiibayaa, wuxuuna dhahayaa: "Gabar Sion la dhaho haddii ay halkan timaado, nambarkeyga waa kan, waa inaad siisaa," ayuu leeyahay. Muuqaalkeenana dib wuxuu ugu laabanayaa sanadka 2022. Waxaan ogaanaynaa sababta uu Mark u bedelay hadafkiisa riyadiisa una noqday darawal tareen wada ayaan ogaanaynaa, saaxiibayaal. Intaas kadibna Mark markuu helay shaqadiisa riyada, nasiib xumo ayaa ku dhacday oo waxaa loo sheegay in loo wareejinayo dalka dibadiisa. Isla waqtigaasna awowgiis ayaa xanuunsaday. Isla markiiba Mark wuxuu qaataa go'aan weyn. Wuxuu ka tagayaa shaqadiisa programmingka. Isla maalintaas ayuu iska casiliyaa shaqada, isagoo u guuray meel u dhow saldhigga tareenka si uu ugu dhowaado qoyskiisa halkii uu kasii fogaan lahaa. Intaas kadibna waqtiga hadda ayaan dib ugu laabanaynaa. Waxaan arkaynaa Mark oo helay wicitaan lama filaana, waxaana soo wacday Sion dib markii ayadiis siisa lambarkiisa. Sion aad bay ula yaabtaa Mark inuu noqday darawal tareen. Markna wuxuu weydiinayaa Jane iyo sababta uu la murmaayo iyada, laakiin Sion way ka leexataa hadalkaas, waxayna sheegaysaa muranka iyada iyo Jane inuu ahaa waqti hore markay isku dayday Jane inay difaacdo Mark. Mark wuu caroonayaa, telefoonka ayuuna jarayaa. Mark weli qalbiga ayuu ka xanuunsanayaa sababtoo ah Sion waxay isaga ka dooratay shaqadeeda. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa maamulaha shaqada oo Sion u sheegaya inaysan si degi karin guriga martida Sidaas darteed waxay u guurtaa guriga saaxiibteed Baar, laakiin saaxiibada Siyoon badanaa safar ayay ku maqan tahay. Guriga inta badan waxaa shaqadeeda sii qabata Siyoon. Habeenkii xigtana Siyoon waxay aadaa saldhigga tareenka, waxayna sugaysaa Maag markuu shaqada ka soo dego. Maag ayaana arkaya Siyoon, balse wuxuu iska dhigayaa qof aan waxba arkin oo kale. Taasi waxay jebisaa qalbiga Siyoon. Keligeed ayaana halkan fadhisay iyadoo ooynaysa, laakiin markay kacday oo ay rabtay inay baxdo, waxa uu imaanaya Maag. Si degan ayuu u salaamay, wuxuuna dhahayaa waqti dheer ayaa laga joogaa markii uu ka dambeysay ayuu leeyahay oo aan is aragno. Muuqaalkana dib ayuu u laabanayaa. Waxaan ogaanaynaa Siyoon aabeed inuu geeriyooday. Maagna wuxuu isku dayayaa inuu Siyoon daryeelo, gurigeeda ayuu u dayactirayaa, laakiin Siyoon gebi ahaanba way ka dhacdaa nolosha. Teleefoonkeeda ayayna demisay, cidna lama hadlin iyada. Maag wuxuu hor istaagayaa Siyoon sawirkeeda isagoo leh si walba aad iga fog tahay, waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabta ayuu leeyahay. Xaaladda hadda ayaan dib ugu laabanaynaa. Maag ma awoodo waqtigan inuu Siyoon ugu tago cidladan, wuxuuna geenayaa guriga ay hadda joogto. Siyoon waxay u sheegtaa Maag halkan inay u joogto si gumeel gaar ah, laakiin si lama filaan hadalkaas waxaa ka xanaaqday saaxiibteeda. Intaas kadib Siyoon waxay qaadanaysaa boorsadeeda, wayna ka tagaysaa halkan iyadoo aan waxba horan. Maag wuxuu qaadayaa Siyoon boorsadeeda isagoo diiday inay kaligeed qaado culeyska, kadibna wuxuu u kaxeeyaa gurigiisa. Laakiin ka hor intaysan galin guriga, Siyoon waxay qirataa inay hore xiriir ula lahayd qof, balse ay kala tageen. Maag ma cadaadinayo iyada, wuxuu u sheegayaa inay nasato. Aniga shaqada ayaan aadaya, ilaa waa beriga ayaan ku maqnaanaya halkaas ayuu leeyahay. Subaxii markii la gaarayna Siyoon waxay u sheegtaa Maag muddo dheer kadib markii ugu horeysay inay si nabada u seexatay ayay Maag u sheegtay. Kadibna way wada quraacanayaan. Inta fadhiga quraacda lagu jiray, Siyoon waxay ku dhahaysaa Maag, adiga waxba iska kaama bedelin ayay leedahay, weli waa sidaada, laakiin aniga nolosheeda si weyn ayay isu bedeshay. Waxay qirataa inay lumisay wax walbo ay ku riyoonaysay iyada. Maalmo kadib Maag wuxuu weydiinayaa Siyoon sababta ay ugu tagtay qofkii ay la lahayd xiriirka. Siyoon waxay si fudud u dhahaysaa qofkaas xiriirkiisa ma aanan ku dareemin wax jeceyl ayay leedahay, qalbigayga wuxuu la jiraa qof kale oo dhab ahaantii ah. Maag ayay hadalkeeda raacinaysaa. Maag wuxuu go'aansaday Siyoon inuu ugu tago guriga muddo 2 maalmood ah si ay ugu nasato guriga, isagana wuxuu aadayaa hoyga shaqaalaha ay seexdaan. Siyoon waxay isku daydaa inay diido arrintaas, laakiin wuxuu si degan u dhahayaa Maag, haddii aan ku jiri lahaa booskaaga sidaas ayaad ii samayn lahayd, waa inaad halkan isaga nasataa ayuu leeyahay, aniga meel kale ayaan aadayaa. 2 maalmood kadib Siyoon waxay helaysaa nasasho nafsi ah iyo mid jireed. Waxay dib ugu noqotaa shaqadeeda iyadoo degan. Maag isagana wuxuu u safrayaa tuulada si uu ula joogo qoyskiisa. Maag markuu kasoo laabto qoyskiisa, wuxuu helayaa fariin ka timid Siyoon, taasoo ahayd mahadcelin ku aadan caawintiisa. Sidoo kalena waxay ugu hambalyeynaysaa inuu noqday isaga qof isku filan. Maag arrintan wuxuu ku dareemayaa farxad aad u weyn, laakiin isla markiiba markuu arkay qof albaab furaya, xasuustii Siyoon ay dib ugu soo noqonayso, wuxuu bilaabayaa inuu ooyo. Habeenkii xigtana waxaan arkaynaa Maag oo cabitaan la cabaayay saaxiibkiis, isagoo qirtay inuu aad u jeclaa Siyoon, laakiin si fudud ayay iga tagtay ayuu leeyahay. Dhaga kalena Siyoon waxay la kulmaysaa saaxiibteed, iyadana waxay u qiranaysaa inay neceb u qabto hal qof, laakiin sidoo kale ay nafteedu ku eedeynayso waxyaabo badan oo dhacay, sababtoo ah waxay ka tagtay aabeed, taasoo ku abuurtay dembi joogta ah. Ugu dambeyn Siyoon waxay la kulantaa Jane. Waxaan ogaanaynaa xaqiiq muhiima, taasoo ah Jane iyo Siyoon weli ma dhexmarin xiriir jeceyl oo dhab ah, balse waxaa jirta hal sabab, taasoo ah inuu garab istaagayay markay u baahneed isaga. Laakiin waxaan ogaanaynaa Jane inuu si dhaba u jeclaa Siyoon. Xaqiiqada waxay noqotaa mid cad, jeceylka ahay Jane wuxuu ahaa hal dhinac keliya. Sidaas darteed wuxuu ka codsanayaa Siyoon inay noqdaan saaxiibo iyo dad isgarab istaaga waqti walba, isagoo ballan qaaday inuu mararka qaar wici doono iyada si uu ugu warhaayo. Siyoon way u mahadcelinaysaa Jane, kadibna way ka tagaysaa. Siyoon markay ku noqoto guriga waxay arkaysaa Maag oo hurdaayo, laakiin xaaladiisa aad bay u liidataa. Wuxuu ku celcelinayaa magaceeda isagoo hurdaayo. Siyoon waxay fadhiisanaysaa agtiisa, Maagna wuxuu dareemayaa Siyoon joogitaankeeda, si dabiici ayuuna gacanteeda u qabanayaa. Subaxii xigtana Maag wuxuu u malaynayaa xalay wuxuu arkay inay ahaayeen riyax keliya, laakiin si lama filaan albaabka ayaa furmay. Siyoon ayaana soo gashay iyadoo wada cunto fudud. Maagna markaas ayuu ogaanayaa wax walba inay dhab ahaayeen. Qusul ayay la dhacayaan labadooda. Intaas kadibna Maag wuxuu wadayaa Siyoon, waxayna u sheegtay inay go'aansatay inay ku noolaato magaalada Siyool, iyadoo u ballan qaaday inay mar walba agtiisa joogi doonto. Maagna wuxuu qabtaa gacanteeda farxad darteed. Kadib 10 sano oo kala maqnaanshaha ayaa dhexayso, Maag wuxuu noqdaa qof cusub, sidoo kale wuxuu noqday qof qosol badan, farxad badan. Xitaa maamulihiisa ayaa dareemay isbeddelkiisa. Maag iyo Siyoon waxay bilaabayaan inay mar kale wada qaataan waqti qurux badan. Maag xitaa wuxuu kala gartaa Siyoon codkeeda, kadibna wuxuu u kaxeeyaa magaalada Siyool dhexdeeda si uu u magdhabo sanadihii lumay. Siyoonna waxay qabsanaysaa xaflad iyadoo ku casuuntay saaxiibteeda si ay u dabaaldegaan bilowgeeda cusub. Maagna wuxuu barayaa Siyoon wiilka uu saaxiibka la yahay. Habeenkaas waxay dareemayaan culayskii qalbigooda ku jiray inuu ka baxay. Intaas kadib Siyoon waxay ka sheekeynaysaa wixii ku dhacay shaqadeedii hore. Qalad yaraan galay ayaan shaqadeeda ku waayay ayay leedahay. Kadib labadooda waxay isweydiiyaan su'aal adag, midba mid kale wuxuu weydiiyaa inuu qof jecel yahay. Maag wuxuu qirtaa inuu la kulmay gabar, balse marnaba aysan noqon sidii Siyoon. Qalbigayga hal gabar ayaa xaday, waana Siyoon ayuu leeyahay. Siyoon iyadana waxay sheegtay inay wax walba ay soo martay aysan ahayn jecel laba keliya, waxay ahayd isku day aan ku doonaya inaan ugu baxo xanuunka heesta ayay leedahay. Maag wuxuu si cad u dhahayaa weligay kuma ilaabin. Iyadana waxay qirataa xiriirkooda uusan weligiis si dhaba u dhammaan. Ugu dambeyn mar kale way seelayaan Siyoon iyo Maag. Maag iyo Siyoon waxay dareemayaan jaceylka dhabta ah inuu Weligiis lumin. Kadibna Sion waxay go'aansatay inaysan mar kale ka tegin Mark, xitaa markay shaqada kusoo daasho agtiisa ayay imaan doontaa. Sida ay sheegayso, Sion Mark agtiisa waxay ku heshaa nasasho iyo ammaan. Ugu dambeyn waxay ku noolaataa gurigiisa. Sion waqtigan waxay qorsheynaysaa Mark inay u samayso dhalasho gaara si ay magdhow ugu samayso sanadihii ay kala maqnaayeen, waxayna siinaysaa hidiyad gacanta lagu sameeyey. Laakiin si lama filaan ah, Hayeen gabar lagu magacaabay oo noloshooda soo gashay, waxayna degtaa isla guriga martida ay Sion ka shaqayso. Sion gabadhan Hayeena ma awoodin inay gurigaas ka buriso, waxay isku dayaysaa inay iska indhitirto, laakiin Sion gabadhan gudaha ayay ka dhibsanaysaa. Isla waqtigaas walaalka Mark wuxuu imaanayaa magaalada Seoul, laakiin si lama filaan ah waxaa soo gaartay wicitaan degdeg ah. Ayeeyaday si lama filaan ah u suuxday, waxaana la geeyey isbitaalka. Qof shaqaalaha isbitaalka ka tirsan ayaa wacay Mark, wuxuuna u sheegay inuu si degdeg ah u yimaado isbitaalka. Mark wuxuu mar kale dareemayaa culays ku aadan mas-uuliyadda qoyskiisa. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Sion loo sheegay Jane inuu doonayo qareeno inuu u qabto iyada si ay dib ugu soo laabato shaqadii laga buriyey. Sion waxaa loo ogolaaday inay dib ugu laabato gurigii ay deganeed ee shaqaalaha shirkadda, balse Sion way diideysaa, waxayna doorbidaysaa inay dhibaatada haysato kaligeed la tacaasho. Muuqaalka xigan waxaan arkaynaa dhakhtarkan uu xaqiijinaya Mark ayeeyadiis xaaladeeda inay soo hagaagayso, laakiin soo kabashadeeda waxay qaadan doontaa waqti dheer ayuu leeyahay. Mark walaalka ka yar cadaadis iyo walwal ayaa ku dhacay, xitaa waxaa la dhigay isbitaal. Inta uu Mark kusii socday magaalada Seoul, waxay isbarteen gabar. Gabadhaas ayana la socto waqtigan. Si lama filaana waxay u qirataa jeceyl ay u qabto isaga, laakiin Mark wuxuu si cad u sheegaa inuu qof kale jecel yahay, qofkaasna waa Sion ayuu leeyahay. Sion waxay aragtaa Mark oo kasoo degayo gaariga gabadhaas, taasoo keentay inay shaki geliso jaceylka ay u qabto isaga, laakiin Mark wuxuu si daacada ugu sharxayaa wixii dhacay. Maalin kadib Sion waxay helaysaa war farxad leh oo ku aadan gurigii martida ahaa in loo soo celiyey. Waxay la yaabaysaa siday arrintan u fududaatay, inkastoo ay sanado badan u dagaalamaysay, balse waxaa la ogaaday in Hayeen ay ka dambeysay arrintan in la fududeeyey. Sion arrintaas ma jeclaysan, waxayna go'aansataa inay ka tagto guriga, laakiin Jin ayaa celinaya isagoo u sheegay inaysan sax ahayn inay ka tagto meel ay ku riyoonaysay in badan. Ugu dambeyn Sion way ogolaanaysaa inay dib u dhisto meeshaas. Habeenkii xigtana Sion waxay imaanaysaa Mark gurigiisa, waxayna isla cunayaan casho, iyadoo u sheegaysa wixii dhacay. Mark wuxuu dareemayaa maseer yar markii uu maqlo magaca Jane, laakiin Sion waxay u caddeynaysaa Jane inuu keliya shaqo wadaagay yihiin ayay u caddeynaysaa, wax kalena aysan jirin. Sion waxay dib ugu noqotaa gurigeeda, halkaasoo ay ka bilowday dayactir, iyadoo ka dhigaysa meel aad u qurux badan. Jane wuu ka caawinayaa arrintaas sidii caadada ahayd. Sion markay ku noqoto magaalada Seoul, waxay toos ugu tagaysaa Mark, waxayna qabataa gacantiisa, waxayna ku dhahaysaa: "Markii ugu horreysay oo nolosheeda aan sameeyo doorasho sax ah waxay ahayd markaan adiga ku doortay," ayay leedahay. Waxayna markale khilataa jaceylkeeda, laakiin nasiib daro Sion waxay lumisaa shaqadeeda, waxaana la siiyaa waqti kooban si ay shaqo iyo guri cusub u raadsato, taasoo ka dhigaysa inay mar kale dareento nolol bilaa farxada. Dhanka kalena Mark wuxuu booqdaa ayeeyadiis, waxaana soo baxa war wanaagsan oo sheegaya in xaaladda soo hagaagayso. Intaas kadibna wuxuu la kulmayaa Hayeen, wuxuuna ku eedeeyaa inay sabab u ahayd dhibaatooyin badan oo ku dhacay isaga. Ugu dambeynna waxay qirtaa qaladkeeda iyadoo ooynaysa. Inta lagu jira hadalkaas, Mark wuxuu ogaadaa sir weyn oo ku saabsan Sion iyo Jane, taasoo ah inay horey u lahaayeen xiriir, arrintaasoo si weyn u dhaawacday qalbigiisa. Isagoo xanaaqsan, Mark wuxuu soo wacayaa Sion, wuxuuna ku dhahayaa: "Kuma laaban kartid guriga uu kuu soo dhameeyey Jane," balse iyada mar kale ayay u socotaa halkaas. Intaas kadibna muuqaalkeen wuxuu dib ugu laabanayaa sanadka 2015-kii. Waxaana la tusayaa Sion oo rabtay inay la hadasho Mark si ay wax walba ugu sharaxdo. Waxay ku hordaa barafka iyadoo isku dayeysa inay gaarto isaga, balse lama filaana waxay maqashaa cod ku saabsan gargaarka degdega. Intaas kadibna Sion waxay ogaataa Mark inuu ku biiraayo ciidanka. Markii ay maqasho way niyadjabaysaa oo hinayana la dhacaysaa. Mark sawirkiisa ayayna ku arkaysaa gudaha gaarigan, qalbigeedana si dhaba ayuu u jabayaa, waxayna fahmaysaa inay lumisay fursadii ugu dambeysay ay ku arki lahayd isaga. Muuqaalkeenana wuxuu dib ugu laabanayaa waqtiga hadda. Waxaan arkaynaa Mark oo wacay Sion, wuxuuna ka codsanayaa inay ka fogaato Jane, laakiin Sion waxay u sheegtaa Mark markay soo laabato inay wax walba u sharxi doonto. Maalintii xigtana Sion waxay rabtay inay la kulanto Mark, laakiin isagu wuxuu joogaa hadda isbitaalka ay ayeeyadiis ku jirto. Sion waxay ku adkaysataa inay doonayso hadda aragtidiisa, taasina waxay ka careysiisaa Mark. Mark wuxuu dareemayaa Sion inay mar walba bedelayso go'aankeeda. Si kastaba ahaatee, Mark mar kale ayuu wacayaa si uu u dejiyo xaaladeeda, si uusan mar kale u waayin iyada. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Mark oo u tagaya Sion, labadoodana waxay wada qaadanayaan jawi romantic ah. Halkaas ayay ugu sheegtaa runta oo dhan, taasoo ah in la xiri doono guriga uu Jane dejiyey. "Waa inaan dib ugu laabtaa magaalada Seoul si aan shaqadeeda u ilaashada," ayay leedahay. Sidoo kalena waxay u xaqiijinaysaa shaqadeeda inaysan saameyn ku yeelan doonin xiriirkooda. Mark aad ayuu ugu farxaa arrintaas kahor intaysan kala tegin. Siyoona waxay siinaysaa Mark ubax aad u qurux badan, waxayna ku dhahaysaa: "Ubaxan waa inaad qaadataa, sariirta iyadan waa inaad dhinac ka dhigtaa," ayay leedahay. Maalmo kadib Mark wuxuu helayaa wicitaan degdega. Ayadiis xaaladeeda aad bay u xumaatay, wuxuuna si degdeg u aadaa isbitaalka, halkaasuu dhakhtarku ugu sheegaya in xaaladda ayadiis aysan wanaagsaneen, waxayna gashay kooma ayuu leeyahay. Mark wuxuu dareemayaa murugo qoto dheer leh, walaalkiisna wuxuu ka baqayaa inuu mar kale waayo qof uu jecel yahay.
Labadooda aad ayay u weynayaan. Dhanka kalena Siyon waxay joogtaa guriga Jane iyada iyo asxaabteeda. Jane ayaa yimaada si uu u sagootiyey maadaama uu safar aadayo, laakiin nasiib daro Maag ayaa isla waqtigaas imaaday halkan, wuxuuna arkayaa waxyaabo uu si qaldan u fahmay isaga. Maag iyo Jane way isku dhacayaan. Siyonna markay soo baxda waxay aragtaa Maag uu gebi ahaanba niyo jabay. Isaga wuxuu go'aansaday inuu doorto qoyskiisa, iyadana uu ka tago. Siyonna way niyajabaysaa, dhulka ayayna ku dhacday. Isla waqtigaasna Maag waxaa qabsatay geeri xanuun badan. Maag ayadiis way geeriyootay, qoyska oo dhanna way burburaan, aad ayay u niyajabayaan iyagoo dhan. Siyon iyo Maag kala tagooda waa saa'id. Siyon mar walba waxay isku dayeysaa Maag inay u sharaxdo sida ay wax u jiraan, laakiin Maag wuxuu diidayaa iyadoo dhan inuu dhagaysto, wuxuuna ku dhahayaa adiga iyo isaga waad isku soo baxaysaa, halkaas ayaanu ku habboon tahay ayuu dhahayaa, xiriirkooda ayuuna jarayaa. Maag waqtigan wuxuu ku nool yahay murugo qoto dheer leh. Wuxuu waayay iyada u jeclaa iyo gabadha uu jeclaa, laakiin awowgiis ayaa ku dhahayo waa inaad joojisaa ooyinta, noloshu waa mid sii soconayso ayuu leeyahay. Maag wuxuu la kulmayaa gabar kale, laakiin weli wuxuu ku dhex jiraa murugadii hore. Xitaa markuu keligiis yahay aad ayuu u ooynayaa. Dhanka kalena Siyon waxay maqlaysaa iyada Maag inay ka badbaadi geerida, weliba si mucjiso ah, waxayna dareemaysaa nafis, laakiin qalbigeedu weli wuu dhaawacan yahay. Marka ay sheekadu halkaa marayso, Maag si fudud ayuu u aqbalaa fikradda kala taga isaga iyo Siyon, isagoo u muuqda mid aan dareenayn dareenka Siyon. Dhanka kalena Maag wuxuu la kulmayaa saaxiibkiis, maqaayad ayayna ku kulmaan. Maag saaxiibkiis wuxuu u sheegay waxa qalbigiisa ku jira, wuxuuna ugu sheekeynayaa sida uu ugu shakiyey khiyaanada uu ka arkay Siyon. Maagan wuxuu si murugo leh u xasuustay dhammaan waayihii quruxda badnaa ay soo wada qaateen isaga iyo Siyon. Siyon nafteeda waxay isku dayeysaa inay iska mashquuliso, ay iska ilowda xanuunka, balse gudaha qalbigeeda weli wuu dhaawacan yahay. Waxayna bilaabaysaa inay fahanto runta, taasoo ku saabsan dadka nolosheeda ka mid ahaa, gaar ahaan Hayiin oo ay ogaatay inay si dhaba u jecleed uula dhaqmi jirtayna sidii hooyadeed oo kale. Markii dambena Siyon waxay go'aanaada ku gaartay inay xirto guriga martida, waxayna u mahad celisaa dhammaan dadkii taageeray iyada. Waxay go'aansatay inay ka tagto halkan si ay u bilowdo nolol cusub. Dhanka kalena Maag wuxuu ku guulaystay imtixaankii darawalnimada ee tareenka, wuxuuna bilaabay shaqo cusub oo u ogolaanaysa inuu ka shaqeeyo meel kasta oo kala duwan. Inkastoo uu horumar badan sameeyey, haddana qalbigiisa waxaa ka buuxa xasuusta Siyon. Maalmo kadib ayadiis way bogsatay, taasoo farxad gelisay isaga. Isla markiiba hayada waxa ugu horeeya maskaxdeeda kusoo dhacaya waa gabadhii Siyon ahayd. Maag isla markiiba wuxuu u orday guriga martida ay degneyd Siyon, balse wuxuu ogaaday guriga inuu xiran yahay, Siyonna ay safar aaday. Arrintaana si weyn ayay niyajab uga abuurtay isaga. Intaas kadibna wuxuu mar kale la kulmayaa gabar kale oo hore u jeclayd isaga, balse qalbigiis ma aqbalayo arrintaas. Wuxuuna ogaanaya in jaceylka dhabta uu leeyahay hal qof, qofkaasna ay tahay Siyon. Dhanka kalena Siyon waxay ku laabatay tuuladii si ay u macsalaamayso xasuusteedii hore. Halkaasay mar kale isku arkaan iyada iyo Maag, laakiin xaaladda ma fududa waqtigan. Ugu dambeyn Siyon waxay go'aansataa inay la safarto hooyadeed iyo Hayeen si ay nolol cusub u bilowdo intaysan tagin. Waxayna mar kale la kulantaa Maag, waxayna ugu tagtaa erayo qalbigiisa taabanayo. Labadooda way kala tegayaan, laakiin jaceylkooda weli ma dhammaan. Sanad kadib Maag wuxuu ka shaqaynayaa tareenka magaalada Seoul, isagoo weli maankiisa ku haya Siyon. Wuxuu mar walba rajaynayaa maalin uun inay mar kale is arki doonaan. Filimkeena halkaas ayuu ku dhammaaday. Laba qof oo isjecel balse culayska dunida iyo isfahan dari kala fogeysay, haddana qalbiyadooda isku haya ayay noqdeen Maag iyo Siyon, balse waqtigii waayaha ayaa kala geeyey. Muuqaalkeenii xiisaha lahaana halkaas ayuu ku egyahay. Muuqaalkan mid la mid ah intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.